Aadan, soo dhawow. Bal waayahaagii saxaafadeed hadda inoo bilow.
Waayahay Cawil, mar kale waad mahadsan tahay. Waayihii saxaafadda ee gobolkan runtii way kala duwaneed. Marxalad fiican ka dhac ka deg Soomaaliya soo hadda ma saarna. Sheekadu waxay ahayd ka dhac ka deg berigaas. Dabcan markaad ka shaqaynaysid meel jabhad ay haysato, hogaamiye kooxeedyo ka talinayaan, maalinba la kala qabsanayo, maalinba qabiil lagugu tirinayo oo lagu leeyahay kooxdaadii aa qabsatay, maalin lagu leeyahay kooxdaadii baa laga saaray oo adaa maanta halis ku jira. Dee waryuhuna koox shaqo kuma laha oo qabiil shaqo kuma laha, laakiin waa lagu saarinayaa. Waxyaabihii igu yaabka badnaa oo dee ugu yaraan dhowr jabhadooda la soo shaqeeyay aniga, waxaan kasoo bilaabaa xilligii isbahaysiga dooxada Jubba, maxkamadihii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, koox markii dambe qabaa'il u abaabulneed oo beesha sida la oran jiray magaalada qabsatay. Sidoo kale shabaabkii isma arag aniga, ayaga waa kala boodna markiiba, sababtoo ah markii soo socday magaalada dil iyo qacay qub ay ku bilaabeen, waa isaga cararay. Intaan daadku soo gaarin baa laga cararaa. Kadibna Jubbaland markay timid baan dib ugu soo laabtay. Intaasoo dhan waxaan kusoo shaqaynaya xaalad aad u adag, sababtoo ah markaad ka dhex shaqaynaysid dad yow kala duwan oo xaalku uu mararka qaar jiq noqonayo, mararka qaarna dee waxyaaba aad ku farxdid oo ku qanacda aad la kulmayso, dee waxay noqonaysaa inaad isaga noolaato, la qabsato. Waayihii marka saxaafadda ee ugu darnaa waxay ahayd markii ay ila soo gudboonaatay maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday idaacadda anagoo ka hadlayna oo dee war akrinaya baa waxaa dhacday oo warka dee werigaas sida hadda warbaahinta iska tahay inta la iska duuduubo wararka la iska dhiga ma ahayn, wax walba live bay ahaan jireen. Anoo idaacadda live ah oo dadka oo dhan na wada dhegeysanayaan baa waxaa dhacday nin ka mid a ninkii magaalada xukumayey erey uu diidanaa in loogu yeero, waxay noqotay in loogu yeero. Sababtoo tusaale ahaan waxaa jirtay guddoomiyaha mid ka mid ah beelaha ugu tugtugturoon magaalada uu ahaa. Marka guddoomiyaha beel buu marka guddoomiye u ahaa oo magaalada xilligii adigu beesha saday magaalada ay maamulaysa oo kale u ahaa. Marka waa 2000 waxaan malaynayaa iyo lixdii dhammaadkeedina may 2007-dii inay ahayd aan jeclaa, 2007-dii ahayd haa. Warban horta ninkuu noo yimid marka hore amaruuna siiyey, wuxuu yidhi: "Ma sheegi kartaan, ma dhihi kartaan guddoomiyaha beel hebel, ima dhihi kartaan, guddoomiyaha dadka degan Jubbooyinkan oo dhan baan ahay." Waa isla qaadanay. Waxaa jirta rag isaga kasoo horjeedo magaalada qayb ka jooga oo gobolada ku nool oo degmooyinka ku nool oo annaga guddoomiye nooma aha, cidda magaalada heesuu guddoomiye ka yahay ama uu u yahay ku dhahayaa jira. Iyagana waxaa laga yaaba inay ku dhibaateeyaan. Marka si balansiga loo ilaaliyo guddoomiyaha beeshaas waa inaad marka xaalad ka bedelan xaaladaas aad ku shaqaysid waay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a anoo warkii ku jira, warka akhrinaya, baa war degdega soo dhacay. Warqadii baa lii dhiibay. Warka intaad kan live waay warka, isagana uu dhegeysanaya. Marka iyadaa shir jaraa'id uu qabtuu rabaa inuu uu kasoo hadlaa la keenay warka. Shirkiisa jaraa'id baa toos computerka loogu shubay. Intaa warka akhrinayay, markaan codka dhammeeyo waxaa ku xiga marka codkiisaa bilaabanaya. Marka waa inaa microphone kusoo dhaweeyo waaye. Waxaa shirka jaraa'id ka hadlay ninkaasina idhaahdo waaye oo magaciisa saddexan iyo titleka aan sheega waaye. Ilaahay baan ku dhaartay, waagaas waxay ahayd xilli aad isaga adagay. Waa xeeladaysta, marka xeeladaystigu kuma badbaadin. Waxaa dhacday inaan idhaahdo gudoomiyaha, waxaan wax u dhigay waxay ahayd gudoomiyaha beesha hebel wuu diiday ninkan, soo maaha? Mana dhihi kartid gudoomiyihii beelaha Jubbooyinku dad kale kusoo wacayo ku dhahaya anaga gudoomiye waay u dhahaysa ereygaas. Marka labada dhinac saa u kala badbaadisid waa inaad erey isticmaashaa. Marka ereygaas, marka erey warqanta loo qaatay oo laga fikiray niyo maxaan ka dhignaa ra'yigaaga la isdhahay ma ahayn. Waa inaad microphone ku dul fikirto waay. Microphone ku dul fikira marka aniga Mana aamusi karto, warka waa live.
Mana aamusi karto. Wuu furan yahay.
Haddaad tiraahdo hebel hebel Cawil baa goobta ka hadlayo wuxuu yidhi, haddaad tirahdana what's Cawil titlekiina sheegtid Marka waxay noqotay inaa idhaahdo hebel hebel oo ah guddoomiyaha mid ka mid ah beelaha ugu tugtugtaroon ee ugu awooda badan deegaanada Jubbooyinka ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu yidhi.
Title-kaa qarisay.
10 daqiiqa kama sugin warka markaan ka baxnay, isagoo Cabdibilo wata buu idaacadda soo istaagay.
Meesha soo galay.
Wuxuu yidhi: "Ninka Aadan la yidhahda laigu yeero." Ilaahay amarkii nin agaasimo waxaa noo ahaa macquul ah, garta isagaa gooyey. Wuxuu yidhi: "Ninka already inta ganaxnay intaadana soo gaarin baan shaqadana 10 maalmood ka fariisinay. Marka intaa sabeen ha kugu xirnaat, raalli ahow."
Xaal qaado.
Xaal qaado.
Maxaa ka carootaa la yiri? Wuxuu yidhi gudoomiyaha mid ka mid a beelaha tugtugroon gobolka markuu leeyahay, ma gudoomiyaha beelaha Jubbooyinka dhaho. Ninkaas hadduu dhinta, Allah u naxariisto, cafi iyo masaamax. Marka waxyaabaha halista ah ee aan soo marnay ka mid ahay. Sidoo kale waxyaabaha dhacdooyinka ugu waaligisanaa ee aan soo marnay waxaa ka mid ah xilligii maxkamadaha oo kale. Markaan dib ugu soo noqono maxkamadihii oo kale, waxay ku leeyihiin cajaladaha jihaadka ka hadlaya sii daaya, hees ma sii dayn kartaan. Heesaha wadaniga ah ee Itoobiyaanka lagu caynaya sii daaya, eryay eryay.
Idaacadahan waxaa ugu badan muusiga laga
Idaacadahana dee warka idaacaddaba muusigu kusoo gelaya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aan isku haysanay, anigu waxaan ishor fadhiisanay ninka la yidhaahdo Fu'aad Shongole, ninka hadda Shabaab ka tirsan ee hogaamiyaasheeda ka mid ah. Waxaan xasuustaa dabaq Umbertoria ku yaallaa la iigu yeeray, maadaama aan taftirka idaacadda aan ahaa. Wuxuu igu yidhi Idaacadda Horn Afrik Kismaayo markaas aan taftire ka ahaa.
Xarunta idaacadda waa tahay.
Wuxuu igu amray, wuxuu isoo laba box oo cajaladu isoo dhibay jihaad ka hadlaya. Jihaadkaas marka muxuu yahay? Dee kan hadda socdo kale waayo, dagaalada hadda socda ee Shabaabka iyo dowladda udhexeeya oo kale u ahaa. Marka wuxuu leeyahay labadan bokis idaacadda ka sii daa, haddaad sii deyn weydana adaa u maqan.
Waa laba box cajalada ah?
Waa laba bokis oo cajalada ah.
Oo markaa isaga
oo isaga uu jihaad kaga hadlaayo.
Waa isaga ka hadlaya.
Isaga kaga faahfaahinaya.
Waayahay.
Waayahay iri, cajaladihian soo qaaday, waa keenay oo idaacaddan keenay, waa shido, waa dhegeysto. Wax idaacad laga sii deyn karo iyo wax u dhow ma ahayn.
Maaha. Maaha.
Taasna waxay ka mid ahayd caqabadihiina soo maray.
Afkooda marka inaan ku macnaha haddaad sii dayso waxay ka dhintaa
Inaad afkooda ku hadlaysid may dee waxyaabaha uu ka hadlaya waxyaaba sensitive waayo, maba la nin Jilib joogan baa isticmaali karaa xilliga hadda aan taagannahay. Laakiin nin berigaas Kismaayo jooga oo haddana nidaam kala duwan ku shaqeynaya kama sii deyn karo. Marka dhacdooyinka la yaabka lahaa ee na soo maray ka mid ahayd. Sidoo kale waxyaabihii ugu halista badnaa ee na soo maray waxaa ka mid ahaa magaalada Kismaayo oo one second, macnihii 10 daqiiqa gudahood ama 30 daqiiqa idhaahdaba adi, 30 daqiiqa koox baa haystay, 30 daqiiqa kadib koox kalaa qabsatay, isla 30kii daqiiqa koox kalaa la wareegtay. Waa saddex jeer.
Waa intaa laba xabsi dhexdooda u dhex jirto ah.
Waa intaad Calanley udhexaysay iyo Aargada intaa soo lug intaa ku maraysay waaya. Saddex guri waa ku kala wareegay magaalada, warkooda si u sheegay.
Marka xilliyadaas waxay ka mid ahayd xilliyada kugu dhibka badnaa.
Xilliyada igu dhibka badnaa magaalada Kismaayo waxaa ka dagaalamayay oo haystay markaas qolo beeshtada la oran jiray. May marka hore ciidanka Cabdullaahi Yuusuf baa haystay oo joogay oo magaalada qabsaday, maxkamadihii ka qabsaday. Kadib waxaa magaalada la wareegay oo ciidanka Cabdullaahi Yuusuf ka saaray magaalada niman qabiil ahaa oo abaabulan baa magaalada qabsaday oo qabiil gaar ahaa. Qabiilkii isaga ahaa markay magaalada qabsadeen baa maleeshiya beeleed kale oo ciidankii Cabdullaahi Yuusuf magaalada la saaray kuheeb ah baa waxay ka soo galay Janjawiid la oran jiray magaalada duleedkeeda.
Ciidanka la yidhahdo Janjawiid.
Dhankan dalcadda ciidanka Janjawiida la oran jiray, haa. Magaalada dalcadda ka soo galeen. Dhanka dalcadda markay ka soo galeen, ciidankii magaalada haystay maleeshiya beeleedka ahaa dhankan waxaa loo saaray magaalada waqooyigeeda loo saaray. Iyagu laftirkoodu dagaal baa waxa uga socdaa meel la yidhaahdo Buulugudud oo ciidankii Cabdullaahi Yuusuf bay sii raacdaysanayaan, ilaa Kamsuumay sii marayaan. Waxaa soo galay intii dhabarjimi ku maqnaa xagga dhabarjimi ku sameeyey qolo Janjawiid la yidhaahdo oo adigana laftirkooda qabaa'il ahaa aan magaalada waqooyigeeda galbeedkeeda kasoo dhankan koonfur galbeed kasoo galay. Markay marayaan meesha la yidhaahdo Sarta Cabdulaahi Shimbir, Xajaamac idaacadda noogu taalay, baa waxaa dhacday in raggaas amar lagu soo siiyey in idaacadda Horn Afrik ay seven ku dhuftaan oo ay la shaqeeyaan qabiilkii ciidanka dowladda magaalada ka qabsaday.
Aad iyo aad.
Idaacadda anaa jooga, yar waardiye ahaabaa ila joogay, yar kale oo wariye ahaa isagana hadda maqan.
Marka xubnaha wariyeyaasha idaacadda jooga intay leegyihiin?
Wariyaashu aniga iyo laba kalaa joogna keliya, aniga iyo mid kale keliyaa joognay, nin waardiye ah.
Tirada guud ee magaalada wariyaasha jooga?
Wariyaashu markaas dhowr iyo toban bay ahayn markaas, ma badneen.
Kasta oo hadda asla warbaahinta ku jira.
Wallaahi ragga hadda warbaahinta ku jira, kuwa ka baxay, kuwa ku jira, Bashiir Axmed Taajir baa ka mid ahaa ragga isla shaqayn jirnay, Leila Sheekh Aadan baa ka mid ahayd, Maxamed Xaashi Tawakal oo hadda Xamar joogaa ka mid ah.
Kuwa ku
Way badnaayeen, wariyaal badan baa jira waagaas oo aad u fircoonaa. Ragga wariyaasha qaarkood frontlineka ku jireen oo wararkii waxay soo tabanayeen. Ani marka stuudiyahan ku qornaa shaqada, markuu dagaal magaalada ka dhaco waa la kala qaybsaa, soo ma? Ani stuudiyaha tabinka toostaan ku qornaa, wariyaashan kalena waxay ka soo warramayeen xaafadaha dagaalada uu ka socdo. Qolada markay soo gashay marka waxay noqotay amar waxaa lagu soo siiyey in idaacadda hal seven ay ku dhuftaan, waxa joogana ay dilaan baa amar lagu soo siiyey.
Adna waa dhex fadhidaa.
Anna idaacaddan fadhiyaa, livekaan tabinayaa. Waxay noqotay markaa in afkayga isku badbaadiyo. Qoladii kale ee magaalada soo gashay baan teleefoonkooda raadiyey, xaafadahan wacay, waan soo helay ninka hogaaminayaan soo helay.
Adaa badbaadi raadaysaa.
Anoo badbaadi raadaysa ninkii baan wacay, waxaan ku yidhahay Intee joogtaa? Markaasuu yidhi Calanleyaan soo maraayaa. Waraysan ana kaa qaan idaacadda waan nin kula hadlayna Aadan waaye. Ninka waa isnaqaanayoo dadku waa isaga dhow rumaad intee joog idaacaddaa fadhiyaa yidhi. Intaada waraysiga ka qaadin naftaada badbaado u baahan u kaadiyu yidhi. Taleefon kale anoo qad ku jira iyo la baxay, wuxuu yidhi war xaggee maraysaan? Wuxuu yidhi waxaan maraynaa meesha la yidhaahdo sarta Cabdulaahi Shimbir. Idaacadda ma gaarteenuu yidhi. May, waa ku dhownahu yidhi. Amarkaa idin sii ka laabtuu yidhi, idaacadda lama taaban karo.
Fariintaada badbaadadaada waxay ku jirtay koolka ninkaa la xiriirtay.
Koolka ninka aan la xiriiray aa badbaadadeeda ku jirtay. Weliba nimanka amar waxay ku bixiyeen, waxay yidhahdeen waayahay aan deynna muxume, yaa jooga idaacadda? Ninkaasaa joogaa la yidhahda Kismaayo joogo. Waxay yidhahdeen banaanka usoo baxaan aan aragna wejigiisa, haddii kale meeshaan waa duminanaa. Waxay noqotay in ninkaas waraysiga aan ka qaadi rabay ee kooxdii jabhadda magaalada la wareegtay, weliba haaf ka mida magaalada ay qabsadeen, inaan waraysigii aan ka qaadi lahaa uu badbaado ii keeno. Haddana waraysigii isaga aan ka qaaday haddana halis inuu ii keeno, isla isaga magaalada marka laga saaray.
Qoladii kale
Qoladii magaalada ku soo laabtay yidhahdeen waayo ninkaan waraysiga ugu qaaday, annagaa magaalada haysanay, see u dhihi kartaa magaalada ninkaasaa qabsaday?
Magaalada baa isaga carartay, waa gartay.
Lagama cararin. Marka dambe xaaladdu waxay noqotay in la dejiyo oo la wada hadlo oo dee rag odayaala ay garta galaan oo arrinta dhacday u sheeg nafteena ku badbaadsanayna waraysigaas, balansigana la ilaalinaya sharciga saxaafadda, sababtoo kooxa magaalada laga saaray koox kalena way soo qabsatay ee lagu qasbanaa in la sii daayo dhinacyada oo dhan. Marka halista aan soo marnay
Way badneed.
Way badneed. 2008-dii dhacdooyinkii kale ee halista ahaabay qayb ya magaalada waxaa iga ceeriyey haddii la yidhaahdo ka waran ninkii adiga macalinkuu ahaa ee aad ku dayanaysay ee saxaafadda kusoo baray waa la dilay, haddii lagu yidhaahdo adigana you are the next, haddii lagu dhaho maxaa samaynaya? Qofku xigaa tahay Cawilow Aadan waa la dilay, adna waa ku xigtaa.
Joogis kuma taalo.
Joogis kuma taalo.
Sidii baa ku carartay.
Cagaha wax ka day waa soo maaha. Waxaa dhacday marka Allaha u naxariistaan macallin waxaa ii ahaa Nasteex Daahir oo BBC da u shaqaynayay. Anna markaa isagaa daba socday. Marka macallin wuu ahaa Nasteex markuu idaacaddu taftirow ka ahaa markaa Horn Afrik, markuu BBC da u wareegay anaa booska taftirka lagu wareejiyey. Anaa marka idaacadda waxaan ka ahaa taftire. Taftirkana dee sida hadda loo liida ma ahayne berigaas Ninka tafaftiraha ah warka uu saxiixo hadduu qaldo wuxuu ahaa isagoo dil togasho lagu xukumo kale.
Go'aan uu lahaa.
Sidaas go'aanka ugu dambe. Sidoo kale war isaga saxiixiisa uusan ku oolinna idaacad lagama sii dayn jirin berigaas. Saas horta warbaahinta u fiicneed oo u adkeed, taftirku qiimuu lahaa waagaas, hadda qiimaha waa laga qaaday. Marka waxaa dhacday annaga marka isaga uu idaacaddu ka tegay oo uu noqday BBC wari u shaqeyn uu noqday, anna waxaa noqotay booskiisii baan galay.
Taftirihii idaacadda.
Taftirihii idaacadda noqday. Markii la dilayna dee meel saaxiibka dhiiggiisii anigoo saa u haya bay nafta ka baxda Nasteex Allah u naxariistee.
Noo sheegi.
Nasteex Allah u naxariistee waxaa uu ku dhintay marka hore wuxuu ka soo baxay aargada. Berigii hore ma jirin waxaan teleefanada gacanta lagu qaatay iyo wararkan sida fudud hadda u samaynayno ma jiri jirin. Waxay ahayd idaacadda markaa war ku samaysatid oo sawiradii iyo qoraaladii wixii aad ku diyaarsatid, flash inaad ku qaadatid, flash diski, meel cyber cafe aargada ku yaallo inaad tagtid, meesha computerka aad fadhiisid aad gashatid website-kii ama idaacaddii aad u shaqaynaysay inaad warkii u dirtid oo qaabkaas wararkii aad ku gudbisid. Then kadib markaa saas ku gudbisidna ay wararka horta noocaas loo tamin jiray. Marka ninkan wariyaha Allah u naxariistee marka la dilayay wuxuu sameeyey inuu ka soo baxay meeshii internetka wararka uu ku dirsanayay, computerna uu ka cilidaysan saa xogta ku hayay, uu soo baxay, kadibna uu yimid gurigiisa usoo socday. Markuu soo marayo qaclo uu ka soo leexday baa wuxuu u leexday dhanka shirkadan korontada hadda ay degnaan jirtay Somtel waagaa la oran jiray, kasoo horjeedkeeda wadada isku filan aadaysa luuqa uu ka soo leexday. Labada nin ee dili lahaa meesha ku sugaayeen.
Way ogaayeen meesha soo mari doono.
Waa la daba socday, sahan baa daba socday sabcan qofaa argada ka soo raacay oo ogaa in halkaa uu mari doono. Waaga dee ilaa hadda way jirtaa, qof marka la rabo in la dilo meeshuu ka baxayo ilaa meesha uu galayo inta udhexayso waa la sahmayaa.
Sahan baa
Marka ninkan wariyaha ah waxaa dhacday, Nasteex Allah u naxariistee, markuu internet ka soo baxay maqrib wuxuu ku tukaday aargada mawlac yar oo halkaa ku yaalay. Kadib wuxuu yimid uu gurigiisu soo aaday, qacla markuu ka soo leexday baa jiirada loo istaagay. Maqrib bay ahayd, waxaa lagu dhuftay afar xabadood.
See kusoo gaadhay sheekada dilkiisa?
Anigu interneta markaa ku jiray, cyber cafega asagoo ku jiray mee kiisa kale aan ku jiray oo aargada ah. Maqrib baa meesha ku tukanay, kadib wararaa diray. Xabad lama maqlin, bastoolad bay ahayd, waa kala fogeen. Anaa aargadaan joogay, isagana isku filnu markaa soo galayay, qacla aageedu maraaya. Telefoonaa ii soo dhacay marka: "Aadan, maqlaysaa? Saaxiibkan waa la dilay."
Adnaa ku xigtaa.
Ku xigtaa waa imaan doontaa. Ma la dilay? Ya na waan naxay marka.
Inuu dhintay inuu nool yahay waa kala garan waay. Qof kale aan wacay, nin warkaasaa la sheegayay ma aqaan. Isla markii niman kale ay soo wacay anigana oo aan garanayn, saaxiibkaa inuu dhintay ma ogtahay ugu dheheen. Saa iri maya. Adna habeen dambe ku talagal, xilligan xilligiisa Waa isla tegaysiin.
Waa taalaa.
Aadaa umahadsantahan dhahay, la dilaa dhintay, qadarta adiga gacanta kuma haysid. Go'aanku waa caddaa. Ilaa markii dambe dee marka waxaa la iska raba waxay tahay warbaahinta gobolkan ku taala in la damiyaa la rabay. Barnaamij waxaa socday dhaqdhaqaaq oo Al-Shabaab Kismaayo doonaysa inay ku qabsato oo nidaamka Alqaacidada ay doonayeen. Marka waxaa la rabaa wararka magaaladan ka baxayo dhanba in hal mar la damiyo si markaas iyagu magaalada ula wareegaan oo dadka la dilaayo iyo dhibaatada dhacaysa inaan la buunbuunin oo cid sheegtaba la waayo. Marka waxyaabahan lagu haystay ka mid ahayd. Adiga markii dambe warqad baa markii horta Naseex anoo ku intaan taa u gudbin, Naseex Allah naxariis, markii la dilay kadib dhaawac isagoo ah baan si dhuumaalaysa cisbitaal ku tegay. Cisbitaalka markii aan galay baa waxaa dhacday in halkaas aan ku qabtay dhaawaciisii aan ku tegey isagii aan isku dayna inaan badbaadino. Dhaqaatiirta ma aqaan, ma telefoona loo soo diray, ma wax kalaa jiray. Iyaga laftirkoodu ma aysan nagala qayb qaadan, gargaar looma fidinin. Qaybta saalada qaliinka la geeyey annaga oo dhowr qof ah. Waxaan xasuustaa aniga iyo yar Yaxye Jaamac Samatar la yidhaahdo iyo Bashiir Axmed Taajir, intaasaa gacanta ku haynay. Dad kalena wayna la joogeen dabcan oo heladiisa ahaa. Anigu gacanta midig ma yaa hayay garabka ah, xabadaha intay kaga dhaceen iyo halka.
Baxday meeshii aad joogtay waa kadib baa asaga soo gaadhay.
Kadib aan isaga soo gaarno, ordayo weliba luqluuqa kasii baxay oo dhuumanaya baan isbitaalka tegay. Kadib waxaa dhacday marka in isagii dhaawiciisa isbitaalka ugu tago. Halkan xabad baa inta ka dhacday, inta ka baxday, halkanna way ka baxday, calooshana way kaga taalay, halkaas ku naf baxay marka u dambeysay. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah isagoo ashhaadanaya iyo nafta ka baxday. Kadibna anagu oo dhan waxaan noqonay dad dee qad ka baxay oo xanuunsaday oo dee qaarkood wareeray oo xaalad kale la kulmay. Kadib adi markaas waxay sababtay in isaga subaxii aaskiisa markaan ka qayb galnay kadib telefoonada lagu sii bateen, warqad gurigeyga lagu soo dhajiyo, layiri adiga wariyaasha qaybta labaada ku jirtaa. Saraakiil kale oo la dili rabay iyaga laftirkooda darbiyada magacyadooda lagu soo dhajiyey. Kolley taariikhdu aad bay u dheereede. Saddexlahaygaan ka biyeystaa, wax kale ma sameynne. Saddexla biyaha anoo wata aan magaalada uga baxay. Magaalada waxaan uga baxay saddexla biyaha anoo wata oo bac ku sita, sarwaalkii shalay dhiiggu iiga daatay, Naseex dhiiggiisa Allah u naxariista uu ka qoyan yahay, iyo shaatigii oo dhiig la wallahi been ku sheegin, babac kurti boorso boorsi. Nin boorso raadsanaya haddaa aragtid waa nin ladan oo nabad haysta waay. Bac baan waxaan ku ritay dharkii iga halaysnaa ee dhiigga lahaa, kabihii dhiigga lahaa, kaba kalaan gashtay. Meelaan u socda ma garanay, baabuur magaalada lug baan kaga baxay. VF Madow waan xasuustaa, kontaroolka duurkeedaan maray.
Marka ayaa magaalada haysta Fiat Madow yaa jooga?
Magaalada markaas maleeshiya beeleed baa haystay. Kontaroolkana markaa iyada ah kooxahan Alqaacidada ah markaa magaalada qabsan rabay baa joogay. Marka kor baan ka maray, aniga waan ka dhuuminaya iyaga, mogtahay, meel duuraan iska maraaya. Gaari Ilaah amarkiisa oo Kenya u socda baa meesha iigu yimid. Gaarigii baa meesha iska raacnay. Qolada way wareysteen, waxaan inta ujeedaa, waxaan ku halkaas ujeedka darwalka. Marka xoogaa isnaqaanay darwalkaa si gaar isu wareysan. Waxaan ku yiri, niyow, nin baxsad baan ahay. Waxaan ku yiri, inta iqarin kartid iqari. Dhobley baan tagnay marka waxaan ya Dhobley Alqaacida haysata. Dhobley markaan tegey baa Ilaaha amarkiis waxaa dhacday ninkii isoo wacayay ii guudin jiray baa gacanta igu dhigay. Horta maqaayad anoo fadhiya, laba xaba canjeero cunaya, anoo dhudhuumanaya oo cimaamad madaxa ay ugu duuban tahay oo kirishbooy iska dhigaya baa ninkii i raadinayay. Horta nimankii waxaan arkay surwaalo gagaan wato, maqaayadda horteeda marayo, cimaamad u duuban tahay oo afka u duuban yahayo. Waan naxay marka, cuntadii waa u cuni waaye, waa ka kacay. Markaa maqaayad saa uga baxay, ninkii isoo wici jiray baa gacanta igu dhigay.
Oo Kismaayo jooga?
Oo isku qabiil aan nahay weliba. Gacanta midigu dhab isiiyey. Markuu i qabtay, Ilahay amarkiisa, qaacido waxaa jirtay tababar wariyaasha la siiyo. Waxaa jirta marka xaalad degdega la kulantid, taleefanka qofka koowaad ee kugu safgaraysana la wacaa. Aabihii markaan noolaanaa u naxariistee baan wacay. Ninkana way is yaqaaneen. Marka si dee kiisku u fashilmo, aabahayaan ninka waa isna wuu aslaan. Horta war warasata ma fiicanta, xaaladada ka warasoo, okay, ma intee ujeedaa buu yidhi. Bu'aalaan u socdaa iri. Markaas maxaa Kismaayo usoo carartay? Nimanka mooryaanta Kismaayo haysta isoo bursadaan ku yidhi. Marka waa isaga soo haaday.
Isagoo marka iyagu ka tirsan yahay.
Isagana nimanka Alqaacidada u shaqeeya oo ka tirsan, weliba nin sargaala waayo, nimanka horjoogayaashu ka mid yahay. Adigu isla markiina waxaan ku yidhi, ninkii aabbaa qad ku jiray la hadal. Aabbihii asagana waa is yaqaaneen marka. Telefoonka ka wada hadleen. Ninkaas dee Bu'aal u jeedaa odaygan markaa update-ka waa haysto, sheekada waa la socdo, Bu'aal u socdaa, dee xaaladiisa ogow.
Marka geeska ninka saas
Ninkii sidii ku fashilmay. Waa ay kaxeeyey, wuxuu i geeyey meel maqaayada.
Oo Dhoobley ku taalo oo waa xasuustaa qurac hoostiisa, waa xasuustaa ilaa hadda maqaayaddaas hadda ma garanayo meel kaga sii taalo hadda. Qurac hoostiisa ku taala hilib geela laga cuni jiray. Nimankan wadaadada ahna way ka cuntayn jireen. Nimankii aan ka dhuumanayay aragtidooda dhibaysay Way dhex fadhiisiyey.
Ku dhex geeyey.
Markaasuu yiri, "Waraa cad hilib geela keen."
Xaaladaada markaa dareensay?
Laa ilaaha ilaa anta. Filin dambe oo mar dambe lasoo sameeyo oo leleefo maaragtay inta saxan bariis lasoo hordhigo ee la yidhaahdo, "Haye, waa lagu dili rabaa ee saxankan bariis ka dharag." Baa wuxuu yidhi, hebel marka la dilaayo macnihii caloosha loo buuxin jiray. Marka caloosha loo buuxiyo aa la dili jiray. Sheekada film noocaasoo kale ugu soo dhacay. Waxaa idhi, maanta waa lagu dilayaaye, calooshaa lagu buuxinayaaye, caloosha buuxso.
Waxaa cuni karta.
Nafta ma ku siinaya marka inaad cunto cunto marka.
Maya.
Canjeero laba xaba canjeeraa ka soo dhaqaaqday. Cad hilib geel ma cuni kartaa?
Maya.
Adiga maraqii iyo hilibkii waxaan ka taabtay. Isla markiina waxaan kasii cararaya marka in meesha la igu qabto oo isagana uu yidhaahdo meesha anagoo fadhinaa la qabtayoo ninkii niman baa la tegay waa raadinaya inuu yidhaahdo. Isla markiiba adiga laba xabo, laba jab hilibaan dhuunta xoog ku marsiiyey, galaas biya cabay, waa ka cararay meeshii.
Markaas wuu kula socdaa?
Isagoo ila socda. Waxaan ku oranaya, bye bye, dhalinyarada ay soo waceysee, halkan aan isugu imaano. May wuxuu yidhi, hadda waan bixi rabaaye, waxaa inoo ballana marka meeshaan Bu'aal aan noo ballano, yidhi, Bu'aal aan isugu imaan doonaa. Anna Bu'aal uma socdo, waxaan u jeedaa Nairobi aan u socdaa. Ninkii isaga ahaa meeshaan ku kala leexanay, gaarigii baan fuulay, waan dhaqaaqnay. Gaarigii 3 maalin siirkaa xirnaa, wadadaa xirneed, mar dambaa la fasaxay. Gaarigii markuu dhaqaaqayey baa telefoon darawalka loo soo diray. Waxaa la yidhi, "Jooji gaarigaa wadid, dad baa naga saaran."
Saaran tahay.
Haa, darawalkii markaa xoogaa waa isfahansaneen, uu ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, saldhiggaa laga soo wacaye, meeshaa ku baxsan karto ku baxso." Gaarigaan ka degay, dadka gaariga saaranna waa laga yaabaa jaajuus inuu ku jiro. Waxaa idhi, niman yahow, meeshaan kusoo kaadinayaaye, yaa laga tegin. Duurkiaan ku cararay ilaa dhanka Kenya xuduudda baan orod ku galay. Gaarigii nimanka way yimaadeen, way baareen. Gabar bay si beenbeen ah, si aan loo fahmin, ay la degeen, ay yidhahdeen, "Surwaal baa wadataa, soo deg adiga, maxaa markaaga xijaabkaaga aw?" Gabadhii lala degay, anigu waa gudbay. Markaan xuduudda sii galay, gaariga iga daba yimid, sidii baan gaariga kusii raacay oo aan Xagardheer ku tegey. Kadibna Nairobi aan galay. Nairobi markaan galayna dee waxay noqotay haddana cagajuglayntii in meesha ay kasii bilaabato, oo dee anagu safaaradaha iyo meelahaasa ka daba ordi jirnay oo waryaal Kismaayo uga tagnay, xuquuqdoodii waxaasaan raadin jirnay. Dee iyaga laftarkeeda haddana waxay noqotay waalidkeeni Kismaayo joogay in la yidhaha, haddii ninkaas afaaraheena uu ka bixi waayo, idinkaa u maqan. Markii dambe dee aan afaarihii ka dhacay oo aan faraha ka qaaday. Kadib dee Kismaayo markii dambe 5 sano kadib waxay noqotay inaan magaalada dib Axmed markuu Kismaayo qabtay.
Marka waa markaa daawo iibka bilowday.
Markaas markaan halkaa tagay, daawo iibin iyo ganacsi aan galay, markaan afaarahoodii iyo werinimadii iyo aan meel iska dhigay ahayd oo aan markii dambe ganacsade iska noqday. Kadib haddana markii Kismaayo la qabtay, waxaan ka mid ahaa dadkii dee dejinta magaaladan iyo maamulka markuu magaalada qabsaday, Jubbaland ay qabsatay.
Intaan la gaarin, Dabcan waxaa jira dilka wariyayaasha oo Kismaayo ku xoogeystay.
Ha. Aad.
Dadkii aan ogahay dhaawacayada xun inay kasoo gaareen oo laga yaabay in qaarkood dabcan noloshooda saameyn xoogan ku yeesheen, waxaa ku jira saaxiibkeena Sacuudullaahi. Bal sheekooyinkan xanuunta.
Xilliyadii Jubbaland ay ka mid ahayd waayahaas. Dabcan magaalada Kismaayo markii maamulka uu qabtay, magaalo waxay ahayd shacabku micnihii magaala saddex fadhida ahayd aan dhihi karnaa. Micnihii saddex fadhi waxaa laga wadaa micnihii shabaabkii iyo dowladdii iyo ii sheeg shacabkii oo laftirkooda aragtida shabaab aaminsan in micnihi isdhex galo oo askarigu asagoo sii jeedo gadaal xabad loogu dhufto, ma garanaysaa, oo askarigii uu garan waayay cidda dishay. Annaga marka waxaan ka mid ahayn wariyaal dhowra oo magaalada Kismaayo kusoo laabtay, aniga iyo Qadar Xareed, Jaamac Joofane, sidoo kale Mascuud Gacmar Dheere oo Allah u naxariistee, rag badan oo markaa magaalada dib ugu soo, Qadar Imaan Dhaqane, rag badan waxaa jirta is abaabulay oo go'aan ku gaaray in magaaladan sida hadda ay tahay inaan ka bedelno, sababtoo ah magaalada Kismaayo oo dhan fikir Al-Shabaab aa ka dhaadhacsanaa, fikir Alqaacida ka dhaadhacsanaa, dowladda iyo askarta. Waxaad arkaysaa wiil ilma adeer aad tihiin oo ku dhahaya, "Aadan Kismaayo waxaa u shaqaysaa murtadiinta u shaqaysaa, kuma salaami karo, kulama hadlayo," ku dhahayo, oo niyo xagga hay salaamin ku dhahayo. Xaalad noocaasa soo marnay. Askari adeerkii salaami waaye anaga aragnay oo adeerka uu leeyahay, "War niman haddaan ku salaamo, nimankaa meelaha igu dilaya, iga leexo." Waxaan ka shaqeynaa marka wariyaasheenii inaan fikirkaa isaga ah aan meesha ka tuurno.
Yaa idin maalgelinaya markaa idinka?
Cidna maalgelinaysa ma jirin.
Muxuu ahaa qorshihiinu?
Qorsheen wuxuu ahaa in fikirka dadkeena aan bedelno Afghanistan ka yimid, Meelo kale laga soo minguuriyey inaan ka bedelno oo aan Soomaalinimo. Anagu ciidan shaqo kuma lahayn. Dowladdaas iyo maamulka magaalada qabtay baan la shaqaynaynay oo aan ii sheeg iyo bulshada inay isfahmaan, sababta nidaam dawli hadduu meesha yimaado oo nidaam jabhadeed uu meesha ka baxo, waa in nidaamkii jabhadda muddada dheer uu magaalada ka talinayay wasaqdii magaalada uu kaga tegay in la dhaqo waayo, sababtoo nidaam dawliyaa yimid, sooma? Waayahay, magaalada marka waxaan soo marnay, Cawilow, magaalada Kismaayo waxay noqotay in nidaamkaas aan dadkii fahamsiino oo nidaamkii hore ee jabhadeed aan ka dhaqno. Marka waxaa noo suurta gashay inaan kow gacanta ku dhigno warbaahintii ugu horreysay ee idaacadda oo ani agaasimo la iga dhigay.
Aadan, intaad u gudagelin agaasimaha iyo warbaahintaas, waxaan ognahay, aniga iyo adigu waan ka warhaynaa in ay jireen dabcan dhalinyaradaas ama tiimka ama kooxda wariyayaasha ah ee magaalada yimid, in magaalada maadaama ay ka jireen cabsi fara badan, ninka tuutaha qaba aan la salaami karin, dadku dhibaato badan ee cabsi badan dareemayeen.
Zaid,
Aadan iyo agaasime Jaamac Joofane, Khadar Imaan Dhaqane, Khadar Xareed, gruubkaas alla
Qadar Xareed. Gacmo Dheere, Allah u naxariistaa.
Tiimkaas xaggee hoy u ahayd, xaggee uga dhuuman jireen?
Niyo, horta waa war aad u fiican, waa su-aashaas aad u fiican tahay, oo sababtoo ah anigu guryo annaga aan leenahay ama noo kiraysan maana degnayn. Waxaan ku hoyan jirnay madaxtooyada qaar.
Ka dhex seexanaysa?
Ciidankaan dhex seexan jirnay. Sababtoo ah magaalada Kismaayo haddaad soo aado, dadka magaaladoo dhan macnihii waa dad wada Alqaacida ah. Waa canuga yar labiskiisa wuxuu yahay labiskii Alqaacidada, iska daa wax kale. Marka magaaladoo dhan waxay ahayd Dadka micnihiisa dee 5 sano dadka gacanta lagu yeeso, la gumaysanayo oo la maamulayo, mogtahay.
Say ugu milmeen.
Marka waxay noqotay marka dadkii inaan annaga magaalada maana seexan jirin, madaxtooyaan deganayn, madaxtooyaan kasoo kici jirnay. Qaarkeen markii dambe waxaan usoo wareegnay guri nin Axmed Carab la yidhaahdo oo guddoomiyaha maxkamadda ahaan jiray.
Marna afhayeen.
Guri marna afhayeen maamul kasoo noqday hay-adaha amniga. Ninkaas gurigiisa markii dambe hooy noo ahaa, isagaa baabuurna siin jiray, isagaa na wadi jiray, meeshaan waraysi kasoo sameynay, meeshaan warbixin laga sameynay, isagaa raaci jirnay. Laakiin alxamdulilah waxaan ku guuleysanay go-aankii aan gaarnay ee aan isku dhaarsanay wuxuu ahaa in magaalada Kismaayo, walaa waxaan xasuustaa idaacadda markaan dadka shacabka aan aragtidiina ka dhiibta aan raahno oo xaafadaha dadka joogo inay dhihi jireen "Salaamu calaykum" markaad tiraahdo, "Walaalahay, aragtidaada ka dhiibo qodobkaas" markaad tiraahdo, "Murtad baa tahay, maxaan ka dhiibtaa, adaaba murtad ee see kula hadla?" Live idaacaddaa lagu dhahayaa. Gaalaa u shaqaysaa, see kula hadalnaa? Waa mahadsantihiin. Qaas wuxuu ahaa hebel oo fikirkiisa ka dhiibanaya aragtidiisa, marka fikir wanaagsan ayuu qabaa, marka aadaa u mahadsan tahay. Marka waxaan samaynayna wacyigelin. See marka dadka ugu saarna waa su-aasha. Marka fikirkii ay aaminsanaayeen Soomaalidu, markaad doonayso inaad fikir kuracan oo laga dhaadhicina ka sardarabto, waxaa loo keenaa ehelkiisa. Annaga waxaan keennay nabadoonkii u aaminsanaa dadka degan xaafadda VF Madow ay aaminsanaayeen. Waxaan keennay shiikhii masaajidka dalcadda ka tujinayay dadka ee xaafadda dadka dalcadda deganaa, wadaadkii Suuqyaasiin tujinayay ee xaafad dadka Farjan aaminsanaayeen baa idaacad soo fariisinay. Macallimiintii iskuullada iyo kuwa dugsiyada idaacadda isugu keennay. Maalinba qof baan keeninaa. Marka maanta markaan idhaahdo Cawil oo culamo ka ah masaajid ku yaalla Suuqyaasiin oo dadka xaafadaas degan dhan ay wada yaqaanaan oo idaacadda dowladda eleeda ka soo hadlo, dadka maxay dhahayaan? "War Cawil, bismillah, Cawil baa meesha tagay, meesha meel fiican waabiniyo." Sidoo kale nabadoonkaagii aa aaminsaneed, odayga reerka ahaa, markaad keento idaacadda dowladda oo uu dadku yidhaahdo "War nidaamkan aan la shaqeyno, nidaamkan dowliga aan la shaqeyno, nabadda aan ka shaqeyno, ciidankan ciidan dhibkuu geysanaya ma ahan, nabadda kaala wardadow, nabadda aan ka shaqeyno" markuu yidhaahdo, wiilka yar ee fikirka Al-Shabaab aaminsanaa ee deganaa Suuqyaasiin ama dalcadda deganaa ama VFdo ama argada deganaa wuxuu aaminayaa in fikirka hore fikir qaldan uu ahaa, adeer buu u isbedelay. So marka anaga waxaan ka soo galnay dhanka culimadii oo bulshadii, qabiilkii, meel walbaan ka soo galnay. Waxay noqotay marka in dadku nidaamkii ololaan qaadnay, ololo ballaaranaan qaadnay. Waxay taa noo suurtagelisay marka in dadkii magaalada ay fikirkooda u isbedelo, xaaladooda okay noqoto, dadku ay noqdaan dad dowladdu wax badan ka fahma. Sidoo kale waxaan dadku u faahfaahinay oo aan keennay rag odayaal ah oo taariikhihii hore dalka hayay ee yaqaanay ee dowladdu waxay tahay ee dadka uga sheekeynayay.
Inta marka laga soo gudbo, Aadana, waxaan ognahay ama jirtayba wariyaasha magaalada jooga way koobnaayeen, saa sheegtayba. Agaasime Jacjoofan oo agaasimihii Dowladda Jubbaland soo ahaa, Khadar Maxamuud Xareed, Siciid oo warbaahinta dowladda reer Kismaayo ka shaqeynayay.
Si fiican. Joogsada.
Joogsade iyo xubno kale oo dabcan warbaahinta mar Aad u badnaa.
Aad bay u badnaynaa. Dad kooban bay ahayn laakiin.
Dhalinyaradaas koobnaa ee farkutaliska ah oo laga yaabo inaysan maalgelin ama dhiirigelin gaar heli jirin, duruufo kala duwan oo nololeed ku shaqayn jiray, beyskooduna ay madaxtooyada iyo guriga gudoomiyihii hore ee maxkamadda marna afhayeenka dowladda kasoo noqday. Kadib waa la fiday warbaahin dowladda, warbaahin bay yeelatay. Intaan u gudagelin warbaahinta dowladda, nimankaas shaqadoodas ay ahayd?
Wallahi shaqadu aad bay u adkeyd, sababtoo ah Waxaa loo shaqaynayay telefishinno iyo warbaahinno gaar loo leeyahay ahayd waxaa loo shaqaynayay, sababtoo ah wariyaashu baabuur maysan haysan, internetka wax ka bixin, internet daciifa magaalada ka jiray ma haysan.
Yaa loo shaqaynayay?
Sidaas si lamida securityku aad buu isaga hooseeyey. Aniga iyo waxaa baabuur ka lahaa Qadar Xareed, labadayadaa wariyaasha qaadi jiray oo meel walbo ay rabaan geeni jiray. Waxaa jirta xitaa in jaamacaddii madaxweynaha Jubbaland lagu dooranayay.
Markaan hooyinka wadateen baa?
Ya?
Markaan hooyinka wadateen baa?
Ha, markaan hooyinka wadana ahayd. Marka anaga laba qof labadaa nooha iska buuxin jirnay. Sidaas si lamida marka jaamacadda Kismaayo markii doorashada ka dhaceysay, wallaahi bay kuma sheegay, ragga qaarkii lug bay ku tegi jireen meeshaas ayagoon quraacanin, qadeynin. Aa laga yaabaa ergada cuntada loo kariyo mararka qaar inaan gacanta la gashano. Xaalad adagaan kusoo shaqeynay. Iyadoo saas ay tahay baa magaalada qaraxay ka dhici jireen oo miinona loo dhigi jiray. Hadda anigu waxaan xasuustaa ugu yaraan shan miino oo xilligaas dhacay inuu Ilaahay iga badbaadiyey. Mid ka mid a nin oday ah oo oday dhaqameed oo nabadoon ahaa ku dhintay, iyo wiil la tarajista ahaa oo gaariga u hagaajinayay baa ku kala go'ay meeshaas. Wadadan Geeda Qorow ee Suuqyaasiin ka baxda baa miino la dhigay. Marka markii miinadaas ay qaraxday baa gurigaygaan sii galayay, "Islaamka maanta u qaldam, maalin kale ma qaldami doono," message ah baan arkay. Ilahay wuxuu qadarnaa meesha tago oo dad kale oo shacab ahaa oo meesha laga yaabo dee ciidanku way caraysnaa inay dhibaateeyaan inaan ka badbaadiye noqotay. Marka wariyaashu berigaas waxay ku shaqeynaya xaalad adag. Dhankan markaan eegno qaraxyada oo kale, rag badanaa nooga dhaawacmay oo nooga dhintay.
Markii isbahaysiyada xiliyadoodii iyo maadaama mawduuca hadda qaybta labaad uu gabagaba barnaamijkeena yahay oo qayb saddexaad iyo Radio Kismaayo aan guda geli doono, bal waxaad nooga tataabataa in yar markii isbahaysiyada kala duwan ee magaalada dhinacyada kala fadhiyeen.
Oo isla magaalada maamulka intuu joogay. Tan noogu darnay taasay ahayd. Wariyaashu markaas laba group ay kala noqdeen. Groupna waxay u shaqeynayeen Barre Hiiraale oo Guul Wada degan.
Groupka ayaa hogaaminayay?
Groupkaas Jijil in la yiraahdo.
Cabdiqaadir Jijil.
Rag badanaa hogaaminayay. Group kalena aniga iyo Khadar Xareed baa hogaaminaynay. Waxyaabaha iigu cajiibka badnaa oo dee Soomaalidu dhibka jira waxay tahay, dadku waana ehel, waana la islaynayaa. Laba nin macnihii fikir uu keenay oo nin kale uu siyaasad doonaya inuu kursiga kaga bursado baa laga yaabaa dhexdan dadka fadhiya inay isku laayaan. Waxaa ka mid ah Qadar Maxamed Xareed Allah baa waxaa dhacday in xaaskiisii oo Guul Wada degan oo Barre Hiiraale kuheeb ah baa waxaa dhacday in xaafaddii gabadha uu geeyo. Qadarna Axmed Madow adeer u ah. Gaarigiiba uu qaatay, gabadha xaaskiisiibuu wuxuu ku dejiyey gurigii ay deganaayeen, maya, guri daris la ah buu dhigay. Markuu soo laabtay, ciidanka Barre Hiiraale Qadar qabsaday. Qadar waa la xabadeeyey, gaarigaa laga jijibiyey, isaga naftiisa halisa gashay, wuu ka soo cararay gaarigii.
Markaas iyada waxaa loo aaneynayaa inuu
Inuu tiimkan kale yahay, Jubbaland inuu yahay. Kadib waxaa dhacday Qadar markii sidii la yeelay, isagoo ordaayo oo fiigsan baa uu isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Aadan, dhibkaas ay qabsaday." Qadar wuu booday oo isla markii dhalinyarka madaxtooyaduna wacday, gaari Cabdibilow ciidan ah yaa la soo saaray. Ayagoo raba inay gaariga soo furtaan baa anigana aan ka soo dababaxay. Baa Ilaahay amarkii waxaan la hadlay nin waagii Horn Afrique aan ka shaqaynayay, Barre Hiiraalna gacanyarihiisa ah, oo dee ragga wariyaashana la shaqaynayay ka mid ahaa, oo dee rag dee magaalada dadkii aan isku naqaanay oo macrifada ahayn ka mid ah baan wacay. Waxaan ku yidhi, ninka Qadara maanta, Qadar iyo isagana waa saaxiibo, baan wacay, ninka Qadara maanta dhibka in la gaarsiiyey moogta waa ogahay, yiri. Gaarigiisina waan soo qaaday, geerish baan geeyey, waa la hagaajinayaa. 10 daqiiqa kadib isgoyska Golol oo xuduud ahayd markaas isku haykeen, isgoyska Golol isugu kaakeen buu yiri. Qadarna gaari Cabdibilow wataa, wuxuu rabaa meesha gaarigiis lagu qaatay Inuu weeraro.
Soo qaato.
Ilaahay amarkiis waan baxay, waa ka daba tegey. Geeda Qorow markaan sii marayno baan gaarigii aan watin noohada aan ku horjaray, gaariga Cabdibilaha ahaa waan soo celiyey. Maalintaas waxa laga yaabaa waa laga badnaaya in lasoo laayo raggan, Qadarna meesha ku dhinto, rag kale meesha ku dhintaan. Dib baan u soo celiyey. Waxaan dhahay, gaarigaagii Waxaa kuu soo wada nin hebel la yidhahdo, soo ma garanaysaa? Taleefanka nambarkiisa waa haysaa, wac. Markii Qadar degay way soo noqonnay, gaariga Cabdibilaan xareynay. Waxaa noqotay in yarkii gaariga noo soo hagaajiyey iyo anigii iyo Qadar Golol aan isugu nimaano. Ciidankii gaariga ka qaatayna way socdaan, kuwii annaga noo hiilinayana way socdaan. In saddexdeedii aan isku ooyno oo dee Qadar ninkii uu isku duubo uu ku ooyo, uu yidhahda, "Maanta daa dhiman laheed, ragga ku dili kuma yaqaanaane, garabkaygay ahaayeen, adi inaad garabkayga midig tahay kuma yaqaanaan. Qadarow, raalli ahow." Fiiriya.
Dadka wax badan ma dhex oolin.
Dadka wax badan ma oolin. Qadar waa yarkii iyo anigii iyo asaga, saddexdeeda oo isku oyne. Raaligelina meesha lagu bixiyey, xaalay xumeynaa la baxshay. Qadar isagoo gaarigiisa wata oo Ilaahay naftiisa usoo badbaadiyay meesha kasoo baxnay.
Waa sababa Khadar magaalada uga cararay.
Waa qayb ka mida waay. Marka waxyaabaha la yaabka leh mani laba dhinac iska soo horjeedo, sidaas lamid ah Qadar Iimaan Dhaqane isagana waxaa la dhahay, waxaad war ka soo tuubtay Berihiiraalo, haddii lagu arko xaggaasaa lagu xaglinayay, oo ciidanka markay arkaan oo dhanka kalea waxay dhahayan, "Waryaa, Barihiiraal u shaqeysa." Xeer wuxuu gaaray isaga laftigiisa in la dili gaaray oo naftiisu oo annaga aan isku duubnay, oo sidaas lamid ah dagaalada markay dhaceen.
Laakiin marka waxay ka dhigan tahay sheekadiinu qolada keliya oo aan labada dhinac la safnayn oo iyagu iswatay.
Annagu waa iswadan, annaga shaqa kuma lahayn siyaasadda.
Mayna mar laakiin
Wariyaashiina walaala ahayn, labada dhinacba walaalaan ahayn, waa iswadanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anagoo airportka u soconna, markuu dagaal ka dhacay kadib, rag wariyaala oo aan rabin hadda magacooda inaan sheego oo Baar Caleen korkeeda laga soo qabtay, oo raggii baxsaday ee markii ciidanka Bariiraal magaalada laga saaray ee lasoo qabtay ka mid ahaa. Wallaahi been kuma sheegaye, nimankaas barta laamiga ah in la dhigo uu qorshuhu ahaa. Aniga iyo Qadar Xareedoo airportka u socno, wafdi imaanaya raadinayna warkooda, baa meel kore waxaan ka aragnay raggii wariyaasha ahaa ee niman qoryo ku dawadaan. Waa istaagnay, nimankii baa u nimid. Waxay yidhahdeen, "Nimankan waa la dilayaa." Waxay noqotay inaan nimankii iyaga ah isku duubno oo aan qabanno oo aan dhahno, "Annagana dila marka hore, kadib aad nimankaan dilaysaan." Kadib waxaa dhacday buuq badana meesha ka dhacay, waa taleefonaha la diray, buuq badan baa. Markii dambe adigu raggi waa la sii daayey. Hawshiina sidii baan ku xalinay, raggii magaaladan keennay, ilaa markii dambe diyaarad aan saarno oo hadda ayagoo nabada qaarkood magaalada ay joogaan.
Dhaawacyadii soo gaaray Dabcan wariyaashii kale ah.
Mascuud. Iyo Gacma Dheeray ahayn, Allah u naxariisto laftirkiisu, Gacma Dheer u dhintay, Allah u naxariisto. Gacma Dheere iyo Mascuud raggii usoo jabhadeeyey oo carajiiftu ahaa Jubbaland bay ka mid ahaayeen. Gacma Dheer, Allah u naxariiste, iyo Mascuud oo isla socda baa qarax wuxuu ka dhacay wadadan dalcadda katarbiilka ka leexatay vi Afadow aada baa qaraxyada ugu badan waagaa ka dhici jireen. Qolo AMISOM meesha maraysay ama ciidan ka mid ahaa baa qarax lala beegsaday. Qaraxii xabadaha meesha ka dhacay, magaaladana markuu hal qarax ka dhaco way isku dhex yaaci jirtay berigaas. Gaari bay fuuleen marka, gaarigoodiioo 120 laamiga Calanley maraya, may gaari taxi ah oo laakiin gaari iska ciidan ahaa bay fuuleen. Gaarigii ordaya yaa askar gacanta u hadsoo, joogsadaa la yidhi, may istaageen, wafay ku dhaafeen. Xabadihii baaska laga dabriday baa Mascuud dhabarka lafdhabarta ka galay oo weliba u fadhiistay. Mardhow baa laga saaray qaarkood oo garaaw inuu dhinto gaartay, uu dhiman gaarayba.
Weliba muddo badan buu
Muddo badan buu tacbaan lahaa. Xamaraan geynay, waan soo daweynay, wuu soo roonaaday. Maalin xataa waxaa igu naxdinta badan waxay ahayd isagoo sakaraada oo naftu ay ka bixi rabto, madoobaaday oo maarta xabadda ay wareerisay sunteedii baan ka soo qaadnay isbitaalka. Guri dhaawac lagu dabiibi jiray oo ciidanku ay lahaayeen oo ku yaalay waxaan geynay Siinaay si Xamar loogu qaado. Diyaaradda ciidanka loo kelinayaan saarnay, Muqdishoaan geynay. Wariyaashii Xamar joogay oo hay-adaha u shaqeynaya xuquuqda wariyaasha u doodayaan u dirnay, iyagiyaa dhaqaale bixiyey, wariyihii meeshaa lagu soo daaweeyey. Adigu xabadihii lagama soo saarin ilaa hadda. Markii uu dhoofay kadib baa lagu guuleystay. Xataa lugtiisa paralyze bay ahaan jirtay, hadda inkastoo usoo hagaagtay. Sidoo kale Gacmo Dheer markaa isagana meesha ku dhaawacmay, isagana waxay noqotay dhaawaciisu u fududaa, laakiin inaan isagana daaweyno. Gacmo Dheere faraha iyo lugaha iyo meelaha wax ka gaareen, isagana waxay noqotay inaan daaweyno oo aan ololo u galno oo isaguna aan soo badbaadino. Dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa markii dambe dee isagana
Dhaawacyada kusoo gaaray warbaahinta intii aad joogtay yaa ka xasuusataa inuu?
Wallaahi wariyaasha dhaawaca soo gaara aad bay u badnaayeen. Ilaa markii dambe dee Gacma Dheer la naxariistay qaraxii Ascasi uu ku dhintay. Haa, marka waxyaabaha cajiibka ah ee waagan soo maray iyo halista aad bay isaga badneed. Dee dowlad iyo shacabba mararka qaar kuma turayaan oo lagu dardaraya mararka qaar markay xaalad timaado. Marka halisuhu aad bay u badnaayeen.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaranay. Qaybteeni labaad ee barnaamijka ama waraysiga ayaa intaa kusoo gabagabaynayna. Qaybta saddexaad ayaan guda geli doonaa, oo dabcan ah markii uu agaasimaha ka noqday Radio Kismaayo iyo dabcan duruufihii kala duwanaa ee uu kusoo shaqeeyey ama ay kusoo shaqeeyeenba dhalinyaradii warbaahinta ahaa, iyadoo uu Aadan nooga sheekeeyey in ay ku adkaatay inuu kala saaro howlwadeenadii idaacadda joogay oo qaarkood heyb lagu keenay, halka qaarna saaxiibtinimo iyo garabeesha lagu keenay. Bal sheekadaas oo aan ka hordhici doonin ayaan wax kooban ka weydiin doonaa barnaamijkana. Qeybta saddexaad ay qeybta noqon doontaa.